Sala Allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awal Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaahay ka sokow. Waan idin mahad celinaynaa macallimiintiinaan dulma markaan run ka hadlo, waayo waxaad noo caddaynaysa inaad dulman tihiin. Intaasoo gobol baa laynaga soo kala qaaday, qarankaa laydin tababaray, qarankay ceeb ku tahay wixii laydin tababarkii la idin siiyey oo weliba waxbarasho ahaa oo diyaar u tihiin idigoo tuulooyinkiina in laynagu celiyo ad ummaddiina ugu soo shaqaysaan, in cidlada laynagaga dhaqaaqo. Aad baan uga xumay. Waxaase nasiib wanaaga inaadna soo gaadheen. Annagu idinkaana matelnaa, dadweynahaan matelnaa, fulintana waxaan ku leenahay korjoogtayn iyo la xisaabta. Fasax baan ku jirnay, aan xaq u leenahay. Waxaan uga nimidnay oo beridaa beriya xataa ugu baxaynaa meelaha gobollada qaarkood si aan korjoogtayn iyo la xisaabtan u soo samayno oon ribood uga soo diyaarino oon fasaxayagii u dhammaysan weynay inaan ummadda u shaqayno. Inuu mas-uul qaran oo meel fadhiya oo ummadda hantideedii mishaar u qaataa, idinka weliba macalinimada laynii tababaray way mas-uuliyaddiisii tahay, wasiir weli wasaaradda waxbarashada saa inila hadlaan oo nasiib darro kaloo dhacdo. Waxaan nii ballan qaadaynaa inaan qoraal u qorno, aan soo fadhiisinno, siday ku dhacdaan weydiino markaan kasoo noqono safarka, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waanaad mahadsantihiin. Ummaddiina kalena sidaa ku wacyigeliya inay golihii wakiilada doorteen ay u yimaadaanoo wixii xaq ay u lahaayeen ka maqan ay soo gaadhsiiyaan, sida iyagii ciddii gacanta hawsha fulinteeda lahayd loo goluhu ugula xisaabtan. Waan nii mahad celinaynaa, raallina waad lahaanaysaan, kana hadhi mayno ilaa iyo arrintiina meel aan saarayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.